Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon oo warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waxaan isla wadaagaynaa haddii eebba ogolaado. Horta nimanka huwanta ah barnaamijkoodii barnaamijkii horaan kaga sheekeeyey. Waxaan ku yidhi haddii Ceergaabo xaaladdu sidaad ka filanaysiin hadday tahay, hadday sidaad ka filanaysiin hadday tahay, ha ka lahanina. Waxaydaan ka filanayn hadday idinkaga soo baxeenna ha ku warwareegina. Aniga hadalkaygu isma saara. Maanta tuurtuuryo fulaynimo ah bay halkaa Dhuur Madare iyo Masagan iyo Dib Qarax iyo meeshaa biriq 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 oo dabeedna mar allaaliyo markii la arkay libaaxyadii oo ku soo dhaqaaqaya ayaa xaarka iyo fadalka la tuuray. Markaa waxbay soo tuurtuureen. Waxaan rabnaa inaynu barnaamijkan iskula wadaagno haddii eebba ogolaado. Sidoo kale barnaamijkii hore waxaanu sheegnay taraag baynu ku jirnaa, laynoo dulqaato. Barnaamijkii kan ka horreeyey waxaanu sheegnay dadkii xilka doontay magaalada Hargeysa inay ku dhiban yihiin kadib markay halkaa ku qarash burburee ee huteella seexdee ee cuneen ee dabeedna xilna waayee ayaa huteelladii ay seexdee shandadihii iyo maryihii ay siteen iyo bicihii ka xanibeen. War bal hadda idinku ibtiladaa eega, waa xil aan lagu igmanba iska doono heere iska dhan oo aanu ku jirno oo meel ay mareen rag iyo ruux aan lahayn, aan xitaa loo dhiibin inan yaro, xitaa xog hayn aan loo dhiibin. Rag baa tuurta ku qaatay. Waxaan rabnaa inaan barnaamijkan iskula wadaagna haddii eebba ogolaado. Waxaan ku leeyahay daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, channelka odaygana weliga subscribe xagga hoose, haddaad xagga Facebook nala joogtana noo kaalay. Waayahay, waxaynu ku horeynaynaa haddii eebba ogolaado. Horta maanta halkaa tuurtuuriyaa ka dhacday Dhuur Madare iyaan barnaamijka xagga hore kaaga soo warramay. Waxay ahayd tuurtuuriyo fulaynimo bay ahayd. Tuurtuuriyada fulaynimona waxaa lagu gartaa marka raggu ragga arko ayaa fadalka la jeediyaa. Dabeedna markay halkaa wax soo tuurtuureen ee raggii ragga ahaa ku dhaqaaqay, waa SSB iyo G36 iyo kuwii qaranka eh ayaa dabada la jeediyey, dabada baa la jeediyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa Cabdiraxmaan Cire ayaa maanta wuxuu u tegey taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu saraakiisha iyo ciidamada halkaa ugu tegey, isagoo arrintiisuna ay tahay inuu u kuur galo howlaha ciidanka. Ballanqaadkii uu ciidanka u sameeyeyna halkaa ayuu ka carabaaba. Waaya, xukuumaddii hore igadaa tii hore ee Muuse tii ka horreysay Siilaanyo, anigu ciidankaan ahaa, wuxuu u ballan qaaday ciidanka inuu lacagta u kordhin doono. Bishii koowaad ayaa ciidamada qaranku waxay ka soo shoobareeyeen Werwer 14aad iyo gurmadka ama Hilaac saldhigga toddobaad guutooyin ka mid ah ayaanu ahayn. Anigu markaa 14aad baan ahaa. Anigu Ilka Casi weeye. Hadda ninku 14aad buu markaa ahaa. 14aadna waxay ahayd guutadii sida tooskaa u shoobaraysay ee Caynaba timi. 70 nin baanu ahay. Hadda eega, markaanu meesha layada Wudhur ka soo dhaqaaqnay, Shululux ka soo boodnay, ee Allaha u naxariistay, Allah yaa raxmuraaximiine, Maxamed Cabdi Dhancadde, taliyihii aagga bari oo nin Habar Yoonis ahaa oo ahaa nin ehlu sharafa oo ehlu karaamo ah oo ciidanka karaamo weyn ku leh, ayaa nagaga hor yimi soolkaa ka sokeeya meesha la yidhaahdo Yeelo la gudboonee halkaa Shululux marka lasoo dhaafo ee kaa oog soo gala ayuu naga hor yimi, isagoo laba gaari oo tignika iyo gaarigiisii wata. Dabeedna ilaa rag meel ujeedaanu nahay, brum saal baa lagu fura oo taliyihii dhinacaa laga dhaafa, isagoo muraar dilaacaanu bartii kaga nin. Faysal Cabdi Bootaan baa guutada haystay. Caynabu naga hor yimi ceelka Dhible, ninkii garanaya garanaye, laamigu birbiraha noo riday, seeraf cas buu wataa isna, taayirkaan ku dhufan. Bara saabkii laangaraha ahaa ee Caafi Baalle ina Hebel Xaaji Xasan ayaa laamiga seexday. Wallaahi baydaan ii dhaafin, oo bilaahi baydaan ii dhaafin, oo tollaahi baydaan ii dhaafin. Waa tii Caynaba ciidankii degay, waa tii habeenkii miidhiyaan iyo waxaan lagu waashima jirini ilaacaddii BBC da halkani waa laanta af Soomaaliga ee BBC London markay tidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo shaqaalaha dowladda u kordhiyey mushaharka 100%. Arya 250,000 buu mushaharku ahaa, 500,000 baa laga dhiga. Hadda eega hadalkayga. Dabeedna alxaasil iyo alxaasil Cabdiraxmaan Ciro Muuse isagu marba 80,000 iyo 30,000 iyo wax yaroo faqriya buu kordhinayay. 100,000 oo wada socday mar keliya ma kordhin intuu joogay meesha ciidanka joogay ee madaxweynaha ahaa Cabdiraxmaanna. Bal wuxuu uuraysatee waxaad umusho waa eegnaa, bal waxaa isla soo korbicdo adna waanu eegnaa. Laakiin madaxweynaha Allah yaa raxmiya dhintay Siilaanyo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bil muu joogin maalintii aan urur ka soo shoobaraynay ee uu 100% noo kordhiyey mushaharkii bishii hore ee dhacasay doorashadu. Ila waad ogeed in Riyaali dayn ku wareejiyey, waa ka noole xayga ahe. 17 cashay naga maqnay. Tii dambe oo 17 baa 250kii ku noo yimaadeen. Waar ka kaala Ilka Casow, war dadka xilka doonaya ee magaalada Hargeysa jooga, dadkii xilka doontay ayaa waxaa la sheegay huteeladii ay seexdeen iyo albeerkooyinkii ay karaysteen inay maryihii cawlcawlaa ay ka haystaan. Waa dad badan, galbeed bay ka yimaadeen, bari bay ka yimaadeen, xil bay dadkaas doonayeen, xukuumadda cusub ay xil ka doonayeen, waxba waa waaye. Qaar siyaasiyiina oo aan ku dambaabay in xaashikow ka yahayna waxay ku yidhahdeen meel xil baanu idiin dhiibayna. Dabeedna gacmo madhan oo madow bay u tiriyeen, gacmo madhan oo madow bay u tiriyeen. Dadkaas imika waa dhiban yahay, xil lama hayo, waana qarash burbureen. Dee maryiina waaba ka xaniban yihiin sida la sheegayo, bari iyo galbeedba waa leeyihi. Waxaan leeyahay war xildhimo gaadhee ka dareera meesha, ka dareera meesha, abnaqiin wase oo nin walba gurigaagii aad. Waa dadkaa xilka doonaya waayeew ayaan leeyahay. Warbaahintu maanta waxay sheegtoo kale, waa tan Ilka Casee, inay goobaha aasaasigaa ku tagtay saaka safar. Qaybta Burco ee bilayska ayaynu iyana tagnay. Qaybta Burco ee bilayska waxaan ku soo aragnay wax fiican oo dadka si fiican baa loogu shaqaynaya. Cabasho waa jirtaa, laakiin ma badna. Laamaha goobaha dadka loogu shaqaynayo, dadweynaha loogu shaqaynayo, waxaa fiican in warbaahintu ka hadasho wixii khaldan, wixii saxan aanay faragelin, qabyaaladda ka tagto, si aynu qarannimo u helno. Markaa waxaa la helayaa dad muwaadiliina oo dal kale oo dad kale oo dhaqaalo leh. Waxaa la helayaa muwaadil dadka u shaqeeya oo isna shaqaysta oo waxa weeye aan danayste ahayn. Waa markuu shacabka ka baqayo. Laakiin markuu saxaafadda laaluusho, isagu meeshu doono ku laaluusho, dadka aan waxba u qaban, war dalku waa dumaya. Isu soo wada gee barnaamijka aynu halkan ku soo tabino, waxaanu jecel lahay inaynu dabagal badan ku samayno oo hantida dowladda ah. Ilaa baash marba eeg ba, marba dhinac baa laga eegaa. Waryaa iskama soo taagnaado naanaab yaho. Waa yahay, haddii aad ka mid tahay asxaabta nagu xidhan ee talooyinka halkan ku soo gudbisa, nala wadaag waxaad u baahan tahay ama aad tala hayso, inaad yarow nala wadaag. Ila nadal ma tiid filcaalamiine, qof xay abaa tahay. Waa yahay, wararku maanta intaasay ku eegyihiin. Haddii eeba ogolaado, wax waro aan ku siiyo oo faahfaahsan oo xaqiiqa ah oo aan ku balballaariyo ama ku xaragoodo. Xaragadu waxa weeye markaad war fiican oo xaqiiqada ku salaysan ama markaad guul ku xaragoonayso ama aad waxqabad ku xaragoonayso, waa xarago. Laakiin saqajaannimo ama intaad qof gaara caayaso ama aad qabiil caayaso, war xarago maaha, wallahi maaha xarago. Ilaacadduna safar bay ku jirtaa. Waxaan leeyahay ilaacadda safarkay ku jirto soo duceeya dadweynuhu, safarka ilaacadda ku jirto soo duceeya. Asxaabta halkan asxaab badan baa naga xidhan, aanu gaar u wada xidhiidhnaa, noo soo tabiya xogaha cadowga wixii ay hayaan ee xasaasiya nala wadaaga, annana aanu tabinaa, bulshada heer Somaliland gaadhsiinaa. Dadka heer Somalilandna waxaan ugu baaqnaa inay qabyaaladda waxa la yado iska dhigaan oo qarannimada qaataan. Xukuumaddan cusub ee iminka timi, haddaan halkaa ku noqdo, xukuumaddan cusub ee timi waxay la tahay horta tii Muuse waa inagii qafil qafil, handaraab handaraab, keleb keleb, waa inagii waxaa guray, waa kii nagu qafilay. Tanu iminka handaraab iyo qafil iyo fura toonna weli ma leho, waxbaa hujuucsan. Horta dadkii waxaad mooddaa inuu isu laab xaaran yahay oo qabyaaladii iyo curfigii ka dhex baxay. Barnaamij gaaraan kaga soo sheekayn doonaa ee isha igu hay. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaaminaya. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka ammaanayaa qof kasta oo bulshada hawsha uu hayo ay u igmatay uga hagar baxay baan aad ugu ammaanaya. Waxaan halkan ka dhaliilayaa qof kasta oo hawsha bulshadu ay ka doonayso aan u qaban, haddana sii doonaya inuu sii joogo, sideena Cali Daarood oo kale. Waa barnaamij gaar oo dheer, mar gaaraana ka soo sheekaynaya haddii Aabba ogolaado. Dhammaantiin iyo dhammaantiin waxaan ku salaamayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in wakhtiga iyo malaa'igtu idin ilaaliso, idinkuna aad cabsida Ilaahay kuwa ku taxan noqotaan oo xagga Ilaahay ilaalisaan, waalidka ilaalisaan, Waryaa dumarka ilaalisaan oday eedee dumar oo idinkuna odayaasha ilaaliya. Ilaahay soo quturinoo ha odhanina cadar kale ka soo uraya oo bilaar ha la dhicina sidaan maanta sheegaynay. Dee idinkuna waxaa weydkaa.